Tartanka Ramadaan Cup ee Salaxa Argada oo ay ka qayb galayaan 14 kooxood ayaa si xiise leh u socda. Kulankani Las Vegas iyo Legends ayaa kusoo dhammaaday barbaaro, rigaraashahuna guusha waxay ku raacday Las Vegas. Taageerayaal badan, bahda ciyaaraha iyo maamulka Salaxa Argada iyo ganacsatada ayaa goobta yimid si ay u daawadaan una dhiirigeliyaan ciyaarta. Waxaa warbaahinta la hadlay labada kooxood, ciyaartooydooda iyo taageerayaashooda. Waxay muujiyeen farxadooda iyo sida ay ugu riyaaqeen tartanka.
Runtii tartankan wuxuu ahaa tartan aad loogu soo shaqeeyey, tartan qiimo badan, ganacsiyo badan ay ka soo muuqdeen, dhalinyaro badan ay ka soo muuqdeen oo xirfadlayaal ah. Waxaan rajaynaynaa insha Allah intaan in ka badan in laisugu imaado. Dad waaweyn iyo dad yar waa la wada dheelaya tartanka. Annaga si gaar ah waxaa matali doonaa Royal Business carwadaas. Carwooyin kala jiro oo ayagana wax badan matalayo. Dhigeena Las Vegas ee galabta la dheelayna waxaa leenahay insha Allah kubad fiican aan soo bandhigno. Kubadda cagta waa isdhexgal, waa saaxiibtinimo, waa jacayl. Insha Allah dhammaantiin waxaa leeyahay guuleysta. Koox kasta oo tartankan ka qayb gashay, ha yaraato ha weynaato, way mahadsan yihiin. Si fiican ay usoo dheeleen, si fiican ay tartanka uga soo muuqdeen. Waxaa leenahay dhalinyaro intaan ka badan inay isku imaadaan rajeynana insha Allah. Garabkeyga waxaa taagan ninkii dacay ahaa oo laacib hore, xirfadle hore, dadka hore, tababaro hore.
Tartanka Ramadaan Cup waxaan ka soo qayb galnay tartankii ugu xamaasa badnaa ee gobolka laga qabto, xaafadda Faanoole, waaxda Argo, ex Argo, meeshii hore Argada. Waxaan ka soo muuqanay tartan aad u qurux badan, tartan oo iskugu imaadeen ciyaartoydii ugu magac weyneed ee gobolka. Waxaan rajaynaynaa galabtan waxaan la ciyaaraynaa ciyaartoydii ugu miisaanka cusleed gobolka. Waxaan rajaynaynaa galabta inaan guulaysano. Waxaan
Waanu ku faraxsannahay insha Allah. Tiimamka soo socdana waxaa leenahay insha Allah kubad wanaag, kubad wanaagsan. Maasha Allah, Ramadaan Cup wallahi waa koob lagu farxo oo mar walba la sugo. Marka waxaa dhalinyarta waxaa ugu baaqi lahaa in oo mar walba ay sooman yihiin in oo si wanaagsan loo ciyaaro oo lis dhibaateynin Ramadaan Cup.
Qurux badanaa dhille, inkastoo Legendiska guusha oo qorneed, aniga noo qorneed. Kubaddana waa saddex weji ay leedahay, saddex weji mid ka mid ah qaadanay, alxamdulilah. Waxaa waa ilaa finalka waa rajeynayna inaan guulashaan saan iska dawadeen.
Oo ujeediisa u dhiibayo xamaasada ay waaleyso. Pretoria ka soo baxdaa, maasha Allah. Ilaa final rajeynayna inaan koobka luxno. Intaa waxaa waaye aan ku dheelno insha Allah. Xaafadeena inay habreen noola dabaaldegaan aan rajeynaa insha Allah bicmillahi kariim. Awoodna wala intaas, maasha Allah. Waxaa waa lasoo camiraa, waa lasoo buuxsamaa, waa isdhexgal bulsho, aad iyo aadna u fiican tahay. Mar walba Ramadaan ahna saa in loo qabta rajeynaa insha Allah.
Kooxda oo Ilbatori ka imaatay maanta waxaan ka badiyay kooxdii final Kismaayo aad maanta badisay, guulka maanta qaatay.
Maamulka Salaxa Argada, ganacsatada iyo dhalinyarada ka tirsan bulshada ayaa goobta ka hadlay, iyagoo bogaadiyey tartanka iyo horumarinta ciyaaraha dhalinyarada.
Waxaan taabagelinaa tartan xiise aad u badan oo ujeedaa sanadkan tartanka ugu xiisaha badnaa ee magaalada Kismaayo aan taabagelinay. Markii intuusan Ramadaan bilaaban ka hor waa shaacin inaan tartan qabanayno. Maantana waa ujeedaa waxa ummadaan isku keennay iyo meesha uu maraayo. Wuxuu marayaa waqti gabagaba ah. Sanad kastana waan qabanaa hadduu Ilaahay raadina. Haddee anaga waxaan nahay inaan ka qayb qaadano isdhexgalka bulshada iyo sportiska iyo horumarka magaalada Kismaayo iyo dhallinyaradaba. Haddaan nahay bahda Salaxa Aargada, waxaan leenahay kusoo dhowaada. Sanad kastana waan taabagelinaa tartamada noocan oo kale.
Taliyaasha muxuu ahaye Ramadaan Cup ee ka socda Salaxa, muxuu ahaye Salwiya ee Aargada, waxaan National Hospital ballan qaadaysaa cid allaale ciddii koobka qaado inay u sameyn doonaan baaritaano free ah. National Hospital wuxuu bulshada
Tartankan waxaa ka qayb galay 14 kooxood. Maanta wuxuu marayaa heer gabagaba ah, sideed dhamaadkuu marayaa. Waxaana dheeli doonaa labada koox ee Las Vegas iyo Kismaayo Legend. Tartankan waxaa ka qayb qaadanaya oo taabagelinayo shirkado badan oo ugu horeeya Azad Sports, Wasco iyo shirkadda Hormuud. Dhanka kale waxaa ka qayb galayo kale tartankan ka dhiga ganacsiyo badan, Kismaayo National Hospital oo kale. Tartankan sanadkii mar ayaa la qabtaa.
Cali Aadan, Dalsan TV, Kismaayo.